Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo uu heliyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaasa Nuux Ismaaciil Taani iyo hoggaan ka tirsan taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay jiidaha hore ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sool. Wafdidan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu markii ay gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guute Cali Barre Xuseen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu heliye taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Wasiirka iyo taliyaha ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee Laascaanood. Taasi kadib waftidan ayaa bilaabay kormeerka fadhiisimada ciidanka qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood oo ka mid ah kormeeradii ay ugu kuurgeli jireen xaaladda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina wafdidan ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona gaadhi doona jiidaha ugu horreeya ee ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraaqa iyo jiidaha kale ee gobolada bariga Somaliland. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland.